Xaflad si qurux badan loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayey guddoomiyaha Midowda Idaacadaha Soomaaliyeed, ahna agaasimaha idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Cali Geesey, ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Kulankan oo ahaa kulan soo dhoweyn iyo kala warqaadasho ayaa qaar ka mida mas-uuliyiintii jaaliyadda ee golahan joogay ay u muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta Xasan Cali Geesey in ay ku soo dhoweeyaan dalka Norway.
Salaan kadib, waxaan mahad u dirayaa dadka walaalaheena oo soo abaabulay xafladan aan kusoo dhaweyn ninka walaalkeena, saaxiibkeena ah, Xasan Cali Geesey. Soo dhawow baan ku leenahay. Waa wax farxad leh nin dhalinyaro ah oo saxafiya oo Soomaaliya inuu dalka hooye ka yimid, loogu yimid booqasho, warbixin lagu siiya halkan annagoo caasimadan Norway jooga. Guud ahaan Soomaaliya haddaan nahay, waan ka warqabnaa xaaladda waddanku uu marayo iyo gaar ahaan saxaafadda marxaladda ay marayso. Siyaasi ahaan, marba haddaan xildhibaan ahay, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego fikirkayga ama fikirka guud ee adduunka ka shaqeynaya ku saabsan maaragtay saxaafadda. Aniga shaksi ahaan waxaan aaminsanahay xorriyatul qowl waa wax asaasi.
Marka hore waxaan salaamayaa walaalka noo yimid oo igu cusbayn. Aniga waxaan isla joognay Nairobi. Hadda waan faraxsanahay inuu meeshaa noogu yimaado suxufiga noo yimid oo walaalkeena horeyna shaqo badan usoo qabtay oo martiqaadyo samayn jiray si dalka maaragtay wax uga qabtay, xodogaalna ah. Marka inuu xodogaalnimona siiyo oo waddankii naga siiyo waa waxa loo baahan yahay.
Xasan, waxaa tahay wiil geesiya, geesinimadaada way muuqataa. Waxaana jecelnahay inaa mar walba meeshaada aa kasii wadid oo aadan ka caajisin, waana ku taageernay, walaal.
Marka hore waxaan mahad soo jeedinayaa walaalaha soo qaban qaabiyay xafladdan aada u quruxda badan. Waxaan rabaa marka labaad inaan soo dhaweeyo walaalkay Xasan Cali Geesey, gudoomiyaha Ururka Saxaafiyiinta Soomaaliyeed ee SIMHA lasoo gaabi loo yaqaano, ahna agaasimaha idaacadda Dalsan. Waxaan leenahay walaalkay, kusoo dhawaaw Norway.
Runtii farxad gaar ah ayay tahay caawa inaan halkan kaga soo qayb galo xafladda soo dhaweynta lagu soo dhaweynayo walaalkay Xasan Cali Geesey, oo ah suxufi Soomaaliyeed oo da'yar, ahna agaasimaha guud ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SIMHA, islamarkaana ah agaasimaha idaacadda Dalsan. Runtii walaal, waxaanu ku leenahay soo dhawow. Anigoo ka wakiila, aniguna waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Oslo. Soo dhawow, walaal.
Muddo dheer saxaafadda waa kasoo shaqeeyey, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan u malaynaa 96-dii ilaa hadda waa ku jira weli. Saaxiibkay Xasan Cali Geesay oo aan mar kale iyo mar kale iyo mar kale leeyahay soo dhawow, wuxuu madax u yahay in ka badan 20 idaacadood oo ku taala magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya. Hal mid oo dardaaran ayaan siin lahaa Xasan Cali Geesey, guddoomiyaha, in saxafiyiinta Soomaaliyeed si ay u badbaadaan aqoontooda horta kor loo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aada ugu faraxsanaa marka hore xafladan qiimaha leh inaad igu soo dhaweysaan. Isma lahayn runtii intaanu qofoo Soomaaliya, xildhibaano weliba waddankana. Markaan hadda maqlahay xildhibaan hebel, xildhibaan, xildhibaan, waxaan tiri maanta Muqdisho joogtaaba. Aad iyo aad oo runtii waxay muujinaysaa Soomaalida meel walba ay tagaan saameynta ay ku leeyihiin bulsho ahaan iyo sida ay doorka uga cayaaraan xaaladda markaas waddanka ay ku nool yihiin. Sharafay ii tahay intaanu xildhibaan oo maaragtay waddanka Norway deegaanadiis kala duwan haya dadkan Soomaaliyada halkan fadhiya. Runtii shaqada ugu badan ee la qabto waxaa qabto wariyaasha Soomaaliya jooga, ugu dhibka badanna uguna adag. Intaan horta gelin arrimahaas, waxaan rabaa taariikhda waxyar marxalad kala wadanaya soo martay saxaafadda Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed ee gudaha joogta ee duruufta adag ku jirta iyo dadkii dibadda usoo baxay channelka u dhexeeyaa noqonay. Annaga lafteena xushmad badan u baahannahay iyo in lagu dhiirigeliyo shaqada aan hayno. Codaan lidin siiyaa, dowladdaa dhaliilaysaan, waxaa guddoomiyaha jaaliyadda hebel oo dowladda ugu baaqaya maqlaysaa. Haddii media jir lahayn codka ayaa maqli lahay, waa maqaayadda ku sheegi leedahay ya TV a soo fadhiisanaysaa, maaragtay waa hadlaysaa, waxaa laga yaabaa in la noodgeleeyo codkaaga. Oslo runtii saan u malaynayna ma aha. Aniga maadaama weli ahay siyaasaddiina dhinaca maogtahay xaaladdii aad uga socdaa.
Dadka siyaasadda doono haddayaan nin uga sheekeynayo saaxiibkay, waxaan idhi dadka siyaasadda soo raadiya diasporaha, dadka Norwegianka laguma arko. Soomaali Norwegianka waa aad ugu yaryihiin. Marka markaa imidna munaasabadda iyo sida u abaabuliyin jaalid ahaan iyo waa aada u xoogantihiin, laakiin dadka ugu badan London iyo Minnesota iyaan ka baranay oo dadka wax raadiyay ma aqaano. Waxaan umaleynaya halkan xaaladda waa caadi. Adii rajeynaya inaad ka qayb gashaan siyaasadda waddanka. Diasporaha dhismaha waddanka runtii waxay ka qaateen kaalin weyn. Waxaan xasuustaa golihii wasiirada, ma xasuusto xukuumadda eed, mar la sameeyey maaragtay baaris yar, 80% wasiirada dibadda ka yimaadeen. Xildhibaanada maanta 40% la qiyaasay inay dibadda ka yimaadeen. Xoogaa inkastoo dadka gudaha joogan ay mar qaar dhahaan, war dadkani baasboorada wato oo hadhowna baxaayo, dadka gudaha maala baawargareeyo oo awood la siiyo, ma anti diaspora koox la dhahayo abuuranta xitaa diasporaha. Laakiin ani ma qaba fikirkaas. Waxaan qabaa in diasporaha laftooda waddankii wax ku leeyihin, inkastoo aa soo qaxdeen oo ninka gudaha jooga ninkaa mudan yahay. Haddee nin aanan bixin oo dhegaysanayay wixii ka dul dhacayay iyo adoo 10 sano u gooyay baasha maaragtay minima qabsata markaa aad timaado, isku xuquuq ma noqon kartaan soo maa? Laakiin maanta isku xuquuq waatiina waa imaanaysaan. Waxaa waa weliba waxaa lagu xantaa inay rabaan keliya wasiirka bilaabaan, meeshii hoosta laga bilaabay ku fiicanta soo maa? Agaasimo waaxid, agaasimo guud iyo ilaa hoos. Dalku waa naga dhexeeyaa, idinkana duruuf baa runtii idin soo waday. Kuwa aad arkaysaan ee waddanka kasoo tegina 80% duruuftaa saamixi weysmaana. Dadku way rabaan inay nolol fiican oo nooca ku dhintaan, qof walbaba inuu nabadgelyo iyo waxbarasho free iyo caafimaad wixii wada helo. Laakiin iyadana waa Ilaahay xamdigiisa inaan waddanka la wada cidleynin oo waddankii la wada joogo. Idinka laftiina inaan siyaasad keliya, dowrkaa siyaasadda keliya aada aadina, dib u dhiskiina aad xoogga saartaan. Aada umahadsantiin, waa idinku dheeriyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhoweyntii loogu qabtay golahan agaasime Xasan Cali Geesey ayaa ku soo idlaatay sidii loogu talagalay. Xasan Siciid Xasan Laasta, Somali National TV, magaalada Oslo.